Golaha Wasiirada Kenya ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu fududeynayo safarka muwaadiniinta Afrika, iyadoo inta badan dalalka qaaradda Afrika laga dhaafayo shuruudaha ogolaanshaha safarka elektarooniga ah ETA. Sida ku cad siyaasadda dib u eegista lagu sameeyay, booqdayaasha ka imanaya dalalka Afrika waxaa loo ogolaan doonaa inay Kenya joogaan muddo gaadhaysa 2 bilood. Sidoo kale, muwaadiniinta dalalka Bulshada Bariga Afrika EAC ayaa sii wadan doona joogitaan 6 bilood ah, iyadoo la raacayo hab maamuuseedka dhaqdhaqaaqa xorta ah EAC. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Liibiya ayaa laga saaray liiska ka dhaafitaanka sababo lagu sheegay walaac dhanka ammaanka ah. Isbedeladan ayaa lagu sameeyay shirkii ugu horeeyay ee Golaha Wasiirada 2025, kaasi oo shir gudoominaya Madaxweynaha William Ruto, kana dhacay aqalka madaxtooyada. Golaha Wasiirada ayaa tilmaamay in hindisahani uu higsanayo in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka iyo in la fududeeyo safarka guud ahaan Afrika, waxayna xoojinayaan in isbedelada lagu sameeyay nidaamka ETA ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xoojinayo hufnaanta iyo taageerida kobaca dalxiiska, iyadoo qaybka dadaalada lagu taageerayo siyaasadda hawada furan iyo kobaca dalxiis. Soo jeedin muhiim ah ayaa in laga dhaafo shuruudaha ETA dhammaan dalalka Afrika marka laga reebo Soomaaliya iyo Liibiya, sababo la xidhiidha walaac amni. Hindisahani wuxuu higsanayaa in lagu horumariyo isdhexgalka gobolka, in la fududeeyo safarka guud ahaan qaaradda, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka Golaha Wasiirada. Go-aanka Kenya ayaa bahdil iyo liiditaan ku ah Soomaaliya oo xubinka ururka EAC. Saxna ma ahan in Kenya kala socdo xubnaha ururka. Kenya ayaa marar badan oo ay Soomaaliya isqabteen islamarkaana heshiisyo la gaadhay waxaa mar walba ku jiray fududeynta safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed, hase yeeshee Kenya marna ma fuliso. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Kenya kula xisaabtamin fulitaanka heshiisyada ay la gasho, inkastoo ay dhankeeda ka fuliso qodobada Kenya, sida fasaxa qaadka Kenya ee yimaada Soomaaliya. Nidaamka ETA oo laga hirgeliyay Kenya 2024 ayaa ku waajibinaya dhammaan dadka usoo safraya Kenya, oo ay ku jiraan caruur, inay helaan ogolaanshaha ka hor inta aysan u safrin Kenya. Ogolaanshahu waxa uu ku kacayaa $30, waana mid loo isticmaalayo halgelitaan, taasoo ogolaanaysa joogitaanka ilaa 90 maalmood. Mani Maxamuud Saqadhi, Kow TV, Hargeysa.